Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa daahfuray ansixinta siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda ay ku howlaneyd inay dhammaystirto xoojinta hanaanka maamul baahinta dalka, si taas loo gaarana wasaaradda ay isku howshay inay dhammaystirto siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan, ayaa maamul daadejinta ku micneeyey inay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ka fog magaalooyinka waaweyn.
Waa siyaasad aada muhiim u ah guud ahaan dalkoo dhanna muhiim ugu ah. Waxaan rajaynayaa Wasiir Mukhtaar iyo tiimkiisa, annaga howlihii guud aan nahay, bahwadaagaan nahay, wada shaqeyn shaqaa naga dhexayso, laakiin maamulada iyo degmooyinka iyo waxaasoo dhan iyo siyaasadihii lagu jihayn lahaa wasaaradda looga fadhiyaa oo laga rabaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in la tashi ay la sameeyeen dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku dhuftay inka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan in la dhaqangeliyo hanaanka federaalka iyo daadejinta maamulka dalka si waafaqsan dastuurka dalka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya muddo waxay ku howlanayd in ay dhammaystirto xoojinta hannaanka maamul baahinta dalka. Si taas loo gaaro, wasaaraddu waxay isku hawshay inay dhammaystirto siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka, iyadoo la tashiyo badan la samaysay dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal, dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.